Isla wararka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaynu ku guda jirnaaye, askari hore uga tirsanaa booliiska Soomaaliya oo la sheegay inuu isdildilay ayaa waxay qoyskiisa madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka codsanayaan in xuquuqda qoyskaasi ay leeyihiin ay raadiyaan. Wariyaha telefishinka RTN Maxamed Xuseen Daacad ayaa warkan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Ehelada marxuum Cabdikariin Cali Seyd oo ka mid ahaa saraakiisha ciidanka booliiska Soomaalida, islamarkaana la sheegay in 7dii Juun ee sanadkan 2019-ka isku daldalay qeybo ka mid a degmada Xamarjajab, ayaa waxay dalbadeen in cadaalad loo helo marxuumkaas geeriyooday. Kulan cabashaa oo ay maanta isugu yimideen Muqdisho ayaa waxay ku dalbanayeen in sargaalkaasi uusan welin helin cadaalad, madaxda qarankana looga baahan yahay in baaritaano dhab ay ku samayso.
Waxaanan codsanaynaa in kiiskaasna laka qanciyo oo dowladdu noo yeerto oo xaqayagana siiso, ama ninkii qabay nala soo qabto, la yidhahdo ninkaana ninkii ku dhintay.
Kuwii ayagu inta tuutaha gashaday askarta iska dhigay, se ciidamada hadda jira lama soo qafaalin, qafaal cid lagu keena ma jirto. Nima mushaar uu u eexdo ku yimidna lama arko oo lasoo gaday, iyagaa isqoray. Kuwii sidaa isku soo qorana inta la sirqiyo la yidhaahdo iyagaa isdilay. Arrintaasi arrin cid lagu qanci karo iyo arrin dal loogu talin karo ma ahan. Waxaan leenahay dhimashada ninkaa dhinshay ajasiishiyaa gashay oo Ilaahay baa subxaana wa tacala cimrigiisaa dhammaaday, laakiin sida raggii igu horreeyey kaga hadleen waa arrin foolxumo leh.
Waxaan leennaha ninkaasi isma dilin, asagu isma dilin, wuxuu sababsaday gacan. Calaamooyinka dadka waxbaaraha ay baaraan oo dhan ninkaasi kuma salaysnayn inuu isdilay. Qof xarig isgeliyey inta uu rafan karo iyo inta uu boodi karo iyo inta uu waa dadka dhan waa garanayaa. Ninkaas nalama tusin qaab uu u dhintay, nalama tusin inta baaritaan lagu sameeyey wax ka soo baxo natiijaa.
Gunaanadka kulankan ayay soo saareen war-saxaafadeed, waxaana akhriyey Nabadoon Maxamuud Carab Caalin.
Taliska buliiska oo uu hogaaminayo Bashiir Americo, taliyaha buliiska Soomaaliyeed, iyo ku-xigeenkiisa Siciid Axmed Kediye, waxa ay inoo diideen in aan qaadanno meydka, xataa in aan marada ka rogno. 15-kii bishii lixaad 2019-kii, guddi odayaal ah oo maray wasiiru dowlaha beeshaani leedahay iyo xildhibaanka ayaa waxay guddigaas odayaasha ah ayaa la kulmay ra'iisul wasaaraha, isagoo u yeeray isla fadhigii intii la wada fadhiyey taliyaha booliiska, ku-xigeenkiisa iyo taliyaha booliiska gobolka Banaadir, wuxuuna amray amar ku bixiyey baaris deg deg ah.
Maxamed Xuseen Axmed, telefishinka RTN, Muqdisho.